Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay cimri dheer iyo cibaado sano suuban, caafimaad sareecana, irsaaqad waasaca Ilaahay hana wada siiyo. Meel kastoon joogno Ilaahay subxaana watacaala hanagu wada xafido, insha Allah, biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan waxyar ka dhaho. Labadan beri waxaa socota, weliba maanta ilaa iyo saaka waxaa socda tsunami aan caadi ahayn. Saad la socotiinba, gabadhii walaasheen ahayd ee Milyuun Roble, ninkii qabay, waa ninkii qabay ee ilmaha u dhashay, ayaa sidaad aragteen meediyaha ugu caynaya oo ugu aflagaadeynayo. Waa waxyaabihii laga duceysan jiray, waa waxyaabihii laga cawdibileysan jiray. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee ka xumaatay ee ka dhiidhiiday ninkaasito siduu gabadhaas u aflagaadeynayo inaan qabiil loo caayin, because shaqsi xun qabiil kastuu ku jiraa, shaqsi xun qabiil kastuu ku jiraa. Waa jiraan afar qof oo kale oo garab ku siinaya caydii dhaqan xumada uu sameynaya, iyagoon fiirinaynin mustaqbal dambe oo caruurtiisii oo ilmaha hadda gabadha uu dhashay. Gabadhu waa umul, muu ku ixtiraamin. Xataa waxaa jira waqtiyo, waxaa jira dumarka aan lala hadlin, sida waqtiyada uurka hore ay qaado iyo waqtiga ay umushaba. Waxaa jira xaalado ay ku sugan yihiin, xanuuno yaryaroo waxaa jira ku dhaca, macnaha xanuunka markaasoo kaleeto oo ay u baahan yihiin in loo dhibriyo. Xataa hadday hadallo xun iyo waxyaabo xun kasoo baxaan, ma ahan sidii laba dhoocilood inuu asna geeska soo istaago oo ugu jawaabo, weliba waxyaabo bili-aadminimada ka baxsiisan oo akhlaaqda Islaamka aan ku jirinin. Ninkaas waxaan dhihi karaa waa dayuus, dayuuskiis qabiil uu matalana ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, fadlan yaan qabiil loo caayin. Ninkaas qabiilna ma matalo, sharafna ma lahan, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa dhaqan. Waxaan leeyahay waa in maaragtay la ignore gareeyaa. Hadda waad arki doontaan dadka noocaasi ayagaan fayoobeyn, maskaxiyan bay u xanuunsan yihiin, maskaxiyan dad u xanuunsan waay, because haddaad fiirisid waxyaabaha uu ku hadlayo waa wax damiirkaagu diidayo. Waxaad ogaataa haddana ood meesha aadan ka saarin, gabadha cunug bay u dhashay, hadda umul weeyaan, waxyarba hadda ilmaha dhashay, ilmo kaloo yaryar uu adeeru yahayna guriga way joogaan. Asagu wuxuu ahaa nin bilaa dhaqan ah oo maxaan ku dhahaa player ah. Maalinba meelbuu wuxuu ku dhali jiray ilmo, siduu afkiisa ka sheegay. Intaasoo caruura ayuu xaafadba ilmo kasoo dhalay, xaafadba wuxuu kasoo dhalay, maxaan ku dhahaa, ilmo. Waxaasoo kale ka waran, waa aabe intaasoo caruura. Marka qofkaas isagaaba xanuunsan, qofka asagaa fiyoobeyn, yaan loo jawaabin baan oran karaa. Waxaan arkayay niman badan oo gabdhaha aflagaadeynaya, niman badan oo gabar alla gabadhay arkaanba afka ku taagaya oo hadallo xunxun oo lafajabisa ku wada leh. Waxaan dhihi karaa marka ha laga dego oo yaan loo caayin qabiil, laakiin sidiisa shaqsiyan qofkii karbaashaya, qofkii wax alla warab ku sameynaya, wax fasax buu u yahay. Anigu waa shaqsiyan ra'yiga aan qabo, because qof xuni qabiil kastuu ku jiraa. Marka haddii qof uu xun yahay, maaha qabiilkii oo dhan inuu xumaaday, maaha dadkii oo dhan inay bilaa akhlaaq noqdeen. Waxaan marka anigu aaminsanahay ninkaas asagaa fayoobeyn, cilaaj ha lala raadiyo oo hala caawiyo. Ninka ilmihiisa hooyadeed waxaas yiri, meediyaha waxaas dhex keenay, sidii looga caytamayay, sidii aan anigu ma garanayo, weligay wax saas u caytamaya ma arkinin. Meediyaha ay ku jirto forever, halkaas ay ugu jirayso, ilmihiisu ay daawan doonaan, kuwa waaweynina hadday rabaan wada daawadeen. Marka asagaaban fayoobeyn, yaan laga qorin oo maaragtay looga jawaabin waxbana, because jawaab ma mudna qofka noocaas oo kaleeta ah. Ha, qofka noocaas oo kale ah jawaab ma mudna. Magteedii baana lagu leeyahay gabadhaas, because siduu u caytamay si qof bil-aadmi u caytamo ma ahan.
Nin haddana ku guursado oo ku qabay saas inuu hadlo ma ahan, waa ceeb. Hadallada qaarkood waa xaraam, ceeb inaad sus u ka hadlo ma ahan. Marka waxaan dhihi karaa ninka xun oo dhaqanka xun waa in gabadha magteedii laga soo qaadaa, waa in gogol la yaqaano oo loo wada fariista loo dhigtaa, waa in xaal iyo xumeyn golo joog laga qaadaa, waa inuu meediyahaas laga keenaa inuu soo fariisto mar labaad oo isagoo ooyaya oo raaligelin maansha Allahya bixinaya, isagoo xaal bixinaya, isagoo xumeyn bixinaya. Laakiin sideenii Soomaaliya khalad yaan khalad ku sixin, yaan qabiil loo caayin. Waa shaqsi xun oo dhaqan xun oon cidna u turinin, ilmihiisii u turin, xaaskiisii u turin, cid kale u turay aysan jirinin, famil uu ka naxay aysan jirin. Marka intaas unbaan hadda caawa usoo fariistay oo waan haysan waayey, qalbigaygu saasay uga guuxaysa, saa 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 saa. Waxaan dhahaa, ninka maxaa ka siya? Ninka ma fayoow yahay mise waa caadi caadi? Dadku si caadi ula hadlayaan, waaba la googoosanayaan. Maxaa lagala googoosanayaa? Waa qof aan caadi ahayn. Qofkan wuxuu u baahan yahay cilaaj, waa in la caawiyaa oo caafimaadkiisa dib loo baaraa. Nin ilmihiisa hooyadood saas u cayahay oo ilmihiisu ay hadda murjuq yihiinba, hadda dhasheen, ya waa wixii mag la iskaga geli jiray. Laakiin maxaa laga dilinaya? Kan asagaa bedelin waxaas ku hadlaya oo meediyahana ay ugu jirto oo beri ka maalin uusan cidna la kaftami karin oo ilmihiisa cidna la kaftami karin, asagaa bedelin. Marka yaan shaqsi keliya qabiil loo caayin. Taas ayaan maanta usoo galay, laanuu dad qofkaanayto qof caadiya ma ahan. Magtii gabadhaana lagu leeyahay, waa in galojoog laga jawaabaa oo sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabaa oo xaal iyo xumeynba looga qaadaa gabadhaas, because dhaqanka saasa, aflagaadada noocaasa ma ahan wax wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad ugu cusub tihiin, like, subscribe, comment saarta ugu galgalo, maxaa ahayd, share haddii aad samaysid waa kasii fiican. Haddaad hore ila joogteen, walaalayaal, waad mahadsantihiin aad soo booqateen. Malaa'igtu ha idin soo booqato. Like iyo maxaan ku idhaahdaa, wixii kaloo aad awoodin ha igala tegin. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.